Wararka ka imaanaya Muqdisho waxay sheegayaan in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iminka uu booqanayo halka ay magaalada Muqdisho ka degan yihiin Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo iminka ku sugan magaalada Muqdisho iyo Hotel Airport, xeyndaabka xarunta Xalane. Booqashadan Ra-iisul Wasaare Xamse uu ku gaarayo Hotel Airport waxa ay kusoo aadeysaa xilli saacado ka hor warbaahintu ay qoreen in mar kale siyaasiyiinta mucaaradka loo diiday in ay galaan xeyndaabka Xalane iyaga oo hub sita ama wata gaadiid gaashaaman. Sidoo kale waxaa xusid mudan in xalay magaalada Muqdisho ay gashay taagtaag ciidan kadib markii ciidamada dowladdu ay wadooyinka ka celiyeen siyaasiyiinta mucaaradka oo doonayay qaarkood inay galaan xeyndaabka Xalane si ay u booqdaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe. Isku soo wada duub, taagtaagan ciidan waxa ay imaaneysaa xilli dowladda Soomaaliya ay siyaasiyiinta mucaaradka u diideysa inay booqdaan madaxda dowlad goboleedyada ee iminka ku sugan magaalada Muqdisho iyo xeyndaabka Xalane. Hase ahaatee ra-iisul wasaaraha qudhiisu isaga ayaa lagu soo waramayaa iminka in uu booqanayo isagoo ciidamo gaashaaman wato. Dowladda Soomaaliya waxa ay siyaasiyiinta mucaaradku ka mamnuucaysaa 5ta galabnimo iyo ciidamo hub ah inay Xalane galaan. Hase ahaatee ra-iisul wasaaruhu qudhiisu waxa uu ku hubeysan yahay ciidamo, saacaddan waa ay sii dhaaftay 5ta galabnimo. Maxay kula tahay aragtidaada? Hoos noogu reeb.